Meesha doontoy soo gashaa, yaa u diida? Yaa u diidi karaa? Marka dhulkaagii saas ay hadda u dalaqalayso ay waxay rabtaa baddana meel intay ciidankeeda dhigto oo maraakiibteeda ku xirto oo dekedeeda ka dhisato, ya oo Israa'iilna ku daaban tahay, kuwo kalena ku daaban yihiin, inay markaa say doonto uga soo daabulato, inta u dhexaysana to and from ay maaragtay iyadu ay xirato dhulkay doonaysaa. Dhulkaas waxaas waxay doonaysaa. Ma taas baa marka dowlad Soomaaliyeed oo heerkaa joogta miyaa jirta maanta oo arrinkaa geli karta? Maya, ma jirto, maca alasaf. Waa jeclaan lahayn inay jirto, waa jeclaan lahayn, waana jecelna inay jirto, laakiin ma jirto, ma taalo. Ya dowlad aan goboladeedii weli wada hanan karinaa joogto, dowlad aan dadkeedii weli heshiisiin baa joogta, dowlad aan ka shaqayn weli inay dadkeedii wada heshiisiiso, goboladeedii iyo maamul goboleedyadeedii iyo waxeedii isu geysato ayay. Madaxweynuhu wuxuu aaday Ankara isagoo dalkiisii gadaal uu ololayo oo Jubbaland ay ka taagan tahay iyo dowladdii dhexe dagaal uu ka dhex taagan yahay, oo dagaalkii dhacay oo wiilasha Soomaaliyeed dhexdooda sidii civil war ay isugu dhinteen ayuu madaxweynuhu aaday Ankara. Marka waana laynaga warhayaa, waana layna ogyahay. Marka mowqifkeenu taasoo kale wuxuu noqonayaa mowqif daciifa buu noqonayaa. Yaan loo qaadan xumaan. Qof kuma jeedo warkaanu, kamana jeedo, qofna kuma jeedo, qabiilna kuma jeedo. Arrintan arrin Soomaali iyo yacni masiirkeeda waye arrimahan. Marka walaalayaal, arrimo fudud maaha. Marka heshiiskan isku soo duuduub hadda, yani isafgaradkan, qodobka u dambeeya waxaa leeyahay lix, qodobka lixaad, paragraafka lixaad: Februaryna waa inaanay ka dambayn yani wadahadalladu, agreementskana in la saxiixo, maxaan kuu sheegaa, within 4 months, February dhammaadkeeda ka hor way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa hadda asbuuc kadib, 2 asbuuc kadib in la bilaabo. Lama diidin inay bilaabato, laakiin not later than, waxaa la yidhi, end of February, yani inaanay ka dambayn. Okay, February markaan kasoo qaadno, March, April, May, June, macnaha Junena waa in la saxiixa afar, within 4 bilood. Way ka dib dhici kartaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Yani waxoo dhanba waxay rabtaa Etoobiya 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ruf heshiiska iyo waxoo dhanba inay saxiixato oo binding agreements ay gasho, oo heshiisyo qofka dabraaya ama qaboolaya qabanaya. Paragraafka u dambeeya iyo waxaa iska leh Turkiga iska leh, oo isagu yani pointigiisa ah siyaasi u muuqdo, dal maanta nabadaha ka shaqeynaya, meelo badan ka shaqeynaya, Russia iyo Ukraine damcay inuu heshiisiiyo, ummad hebel iyo ummad hebel heshiisiinaya. Yani siyaasadiisa khaariji waana la jecelnahay, dal walaalkeena oo muslina oo xoog leh oo makaano leh weeye. Taas waa marka inay door ka ciyaartay arrintan. Taas waa Turkiga oo looga mahad celinayo. Qodobka kaleeto oo ka horeeya oo toddobaadna wuxuu tilmaamayaa arrinkan inay tahay commitment oo la fulinayo. Commitmentigu waa tacaahud, yani ma aha heshiis binding ah oo hadda la kala saxiixday, laakiin waa iltisaam, waa damaanaqaad inaan arrinkan fulinayo baan damaano qaadaya. Commitment baa lagu tilmaamay, yani implementation of these commitments, yani fulinta damaanaadkan, yani damaanaqaadkan iyo tacaahudkan iyo iltizaamkan in la fulin doono ayay qaadayaan. Wixii interpretations khilaafka dhacna waa qodobkan sheegayo, heshiisyada badanaaba lagu qorta. Yani interpretationka, fasiraadda waa la isku khilaafi karaa. Oo maxaa keenay maan wax clear ah meesha ku qorno? Fasiraadda in la isku khilaafo maxaa keenaya? Marka way og yihiin dadka galaya to resolve any differences concerning their interpretation and application through dialogue, yani wada hadal baa lagu fulinaya. Ugu dambeyntii waxa waaye, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Soomaaliya naseexo, shacabka Soomaaliyana naseexo, culimada Soomaaliyana naseexo baan ku gabagabaynaya. Kow, horta madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, kheer Allah idin siiyo. Annaga niyaddiina ma tuhmayno, qalbigiinana ma tuhmayno. Soomaaliya inaad wanaag iyo ilaalin la damacsantihiin ayaan yani rajaynaynaa, filanaynaa, idinkana filanaynaa. Laakiin ma joogno annaga dowladdii Soomaaliyeed maanta heer ay ka hadli karto, ya ay ka hadli karto xuduudihii dhammaa ee dalkeeda, heer ay ka gorgortami karto maanta ma joogto. Heer dowlad ilaalin karta ma aha, awooddaas weli ma lihin. Halka heshiis oo aan dibad la geli karnaa maanta wuxuu noqon karaa ciddii walaal ah Oo sida Turkiga, sida Indonesia, sida Bakistan, sida Malaysia, sida dowladaha lamida South Africa, sida dowlada yani aan isleenahay naseex bay u noqon karaan inay nala dhisaan dowladnimadii Soomaaliya dib u soo noqoto, awoodeedii ciidan iyo amni iyo security iyo dhulkeeda inay hanato, inay dib u soo noqoto. Halkaa heshiisu baa geli karnaa anise ila tahay. Wixii intaa ka baxsan oo aynan fulin karin oo aynan awooddeeda lahayn, xuduudaha mas-uul waa ka nahay, sax, dowladda Soomaaliya mas-uulka ah, laakiin awooddeedii ay mas-uulka kaga ahayd ma laha. Shalay baa 20,000, 30,000 oo ciidan kasoo gelayaan Doolow, maxaa may kasoo gelayaan maaragtay Hiiraan, way kasoo gelayaan maaragtay meel kasta bay kasoo gelayaan. Maxaad marka fulin kartaa, hor istaagi kartaa? Ma haysid, awooddeedii ma lihid. Taas waa marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhulkii Soomaaliya insha Allahu tacaala wuu gaari doonaa dowladnimo dhammaystiran oo xoog leh oo quwad leh. Way iman doontaa waqti ay timaadaba, ya ma garanaysaa? Marka dadka hadda jooga iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa ka dambeyn doona oo waqtiga dacfiga lagu jiro, ha laydinku yimaado iyadoo sideedii a u haysaan keliya bis. Wixii kaleeto gudaha ah waxaa rabtaan ku sameeya, dhulka qaata, xoolaha qaata, lacagta qaata, waxaa rabtaan sarrifta qabaa'ilka, waxaa sameeya gobol, waxaa rabtaan, waxaasoo dhan waa u dulqaadan karnaa. Laakiin magacii iyadoo la huwan yahay dowladda Soomaaliyeed inay ka timaado dayacaad wixii facyaasha dambe lahaayeen, taas lama dulqaadan karo. Ya marka waa inaan dhulka laydinku yimaado, furayaasha saas u haya bis, wax kale ha samaynina, ha kusoo darinina waxba, laakiin furayaasha un haya, ha laydinku yimaado. Ciddii rabta waxyaalahaas inay gashana, war dowlad xoog leh markay timaado ayay noqon kartaa, ha noo noqoto, bal horta arrimaha iyagana annaga aan xalin bay noqonaysaa. Taas waa ka gudbay. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxa weeye feejignaada. Ummado waxaa jira adduunka laga waayey. Qabiil yuu idin seejin ummadiinnii iyo dhulkiinnii inaad weydaan. Haddaynu ka nahay qaxooti dhulkeennii oo nicmo ka buuxdaynu qaxooti ka nahay oo badaha ku dhimanayna. War aynu noqonno, ya aynu noqonno dad dhulkooda ilaashada. Qaabiilka iyo qofka aad jeclaysanaysaanna wallaahi inaanay meel idin geynayn. Meeshaan annagu qofna nama khusayo, qabiilna nama khusayo, cid kale nama khusayso. Ummaddan Soomaaliyeed oo muslimka ah oo Ilaahay hantidan iyo khayrkan siiyey, ya ha ilaashato, oo markay arrimuhu halkaa joogaan dhulkeeda iyo dadkeeda iyo ummaddeeda iyo mustaqbalkeeda keliya ha ka fartay, qof iyo qabiil yaanay ka fikirin. Arrintaasna ha laga weynaado. Taasna waa Soomaalida. Culimmada Soomaaliya waxaan horta u mahad celinayaa oo bogaadinayaa saaxiibkay, walaalkay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, oo ay dhowaan isoo gaartay buug uu qoray oo arrimahan ku saabsanaa oo uu u bixiyey. Dhammaantiis intiisa badan waan wada akhriyey, khayr Allaha siiyo, si wanaagsan buu u qoray. Wuxuuna u bixiyey Xurmada Badaha Dhulka, Xurmada Badaha Dhulka iyo Badda Muslimiinta. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, waxaan leeyahay annana waa kugu naqaani hadalka xaqa ah inaad tiraahdo. Ilaahay ha ku dhowro. Aabbahaana waa ahaa oo sheekhii imaamka jaamica Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ahaan jira. Marka waa kaaga mahad celinaya hadalkaas aad qortay. Anugu 2006dii baan waxaan qoray, 2005tii baan waxaan qoray buug daabacan oo la yidhaahdo Innaga iyo Xabashida, Innaga iyo Xabashida, loolanka dheer ee soo taxan ee diinta ku dhisan, ee diinta ku dhisan. Marka Futuuxul Xabasha qayb ka midana waan ku tarjumay, qaybo kale oo wixii ka dambeeyey ahna waan ku daray oo jabhadii iyo wixii ka dambeeyey lixdamaadka dowladdii lixdanka ula tahay, shirkii Addis Ababa ka dhacay 1962dii oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka jeediyey, uu yiri Etoobiya waa dowlad 5000 oo sano soo jirtay, wax dowlad Soomaaliyeed la yiraahdaana weligeedba ma jirin taariikhda. Qabaa'il marna xagga geela la aada, marna xagga geela la aada baa jiray, ilaa maantana saasay ictiqaadsan yihiin. Marka culimmada Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaalow, rag badan oo dee kelimadda keligood tuuraya way jiraan, laakiin maanta oo kale waxaa loo baahan yahay fatwa jamaaciya loo baahan yahay, fatwa jamaaci ah loo baahan yahay, isgarabsata oo isu timaada oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan muslimka ah sidii Falastiiniyiinta hadda 100-ka sano laga qaylinaya aanay ku dhicine.
Ay maaragtay difaacaan oo madaxda hor istaagaan. Waxaa kan gelaya waxaan awooddooda ahayn gelaya hor istaagaan, oo weliba Soomaaliya reer reer iyo raas raas bay isu waxaysaaye. Sida Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, Muuse Bixi bay isku raas yihiin, laakiin Ilaahay dartiis baan u rajaynayaa inuu u qoray buugga ya buug u qoray arrintan markay taagnayd heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo keerka haddana taagan tahay oo Xamar ajnabigii joogaa, ciidamadii ajnabi joogaan, ciidamadii Xabashi joogaan, dhulkeenni. Yani maxay tahay madax banaanida aan sheeganaa? Maxay tahay madax banaanida aan sheeganaa? Yani marka waa hadal iska bahalkay. Marka waxaa loo baahan yahay, weliba Soomaalidu waa raas raase, culimooy dhammaantiin kaca, oo weliba culimada madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta la raas, iyaga laftigooda ha sii kacaan, ha sii kacaan. Waxba yeena isu qarqarin, iyaga ha sii kacaan oo ha la joojiyo. Waxaan waa ummad Soomaaliyeed oo dhan. Wixii gaaraha Muqdisho Hargeysa wuu saamayn, wixii Hargeysa ka dhacaa Muqdisho wuu saamayn, wixii Saylac ka dhacaa Raaskambooni wuu saamayn, wixii Raaskambooni ka dhacaa Raas Casayr wuu saamayn. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid a. Wixii Jabuuti ka dhacaa kan wuu saamayn. Marka walaalayaalow, aanu fikirno qaab weyn oo culimada Soomaaliyeed dowrkeedii ha qaadato. Waa la tebayaa, doorkoodii aad baa loo tebayaa inay si isugu yimaadaan. Nacam, waa jiraan rag nin walba meeshiisa ka hadlaayo, maaragtay uu ka qiimeynayo. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, khayr Allah si oon ujeeday taxliilkiisii ama analyskiisii ama lafaguridiisii ku saabsanayd xataa qadiyaddii hadda ka dhacday, si gaaran uga hadli doonaa, Raaskambooni ka dhacday iyo khilaafaadkii wixii hadda socday, laakiin iyo arrinta badda iyo arrinta Jabuuti iyo sidaa Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, khayr Allaha siiyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad dhowr jeer buu maaragtay isaguna ka hadlay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, khayr Allah siiyo, dhowr jeer buu ka hadlay. Waxaan u baahannahay jamaaci baan u baahannahay, isu keena, xooggan isa saara, culimada ha isu timaado. Waxaan masiirka ummaddaana, ummaddan muslimka ah ee Soomaaliyeed, yaani sidii ummaddii Falastiin lagu dhigay ayay noqon, taariikhduna ka sheekayn, iyadoo ummadda Soomaaliyeed culimadeedii ay taagtaagan tahay. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, kheyrkana Allah nagu sugo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa qulubtoodana inuu midayo, Ilaahay isu keeno, Ilaahay qalbigooda isu keeno, Ilaahayna naxariistiisa kusoo dejiyo, dhulkooda iyo badooda iyo hantidoodana Ilaahay subxaanahu watacaala u ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala dad u ilaaliyana ku irsaaqo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.